Halkani waa munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore waxbarashada gobolka Gabiley Cabdilqaadir Cabdilaahi Jaamac iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland usoo magacowday gobolka Gabiley Xuseen Ibraahim Xasan. Waxaana munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Abakor, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo sidoo kale badi labeenta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, xeerdhaalyaha gobolka, taliyaha howlgelinta iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay labada guddoomiye xilalka la kala wareegaya.
Waxyaabahan ku wareejin doono guddoomiyaha waxbarashada ugu horeeyaan kolay dhismayaasha iyo xafiisyada, maxaan ku dhahaa, wasaaraddu ay leedahay, Cali Maxamed, iyo gaadiid, shaqaalaha, maxaan ku dhahaa, xafiiska, macallimiinta dugsiyada ka howlgala, shaqaale hoosaadka, dhammaantood aanoo kala reebahay waxay ka kooban yihiin 766 ayay ka kooban yihiin. 766-kaasi waxaa mushaharka dowladda qaata 552 ayaa mushaharka dowladda qaata. Tirada dugsiyada guud ahaan gobolka Gabiley waxay ka kooban yihiin, waxaan jeedaa, 102 dugsi bay ka kooban yihiin. Ardayda guud ahaan ku jirta dugsiyadaasi waxa weeyaan 20,693 arday weeye. Waxaan ku kalsoonahay shacbi weynaha Gabiley, mas-uuliyiinta gobolka Gabiley iyo shaqaalaha, maxaan ku dhahay, bahda waxbarashadaba inay kugu gacan siinayaan hawshaasi, maxaan ku dhahay, maanta aad xilkeyga aad la wareegayso. Maalintii isbeddelkaasi soo dhacay, soo baxay, keliya, maxaan ku dhahay, shaqaalaha la shaqeynaya baa lahajecla iga qaba. Qofku marka bani aadam isbarataan, si fiican u wada shaqaysaan, saameyn gaar iyo taariikh gaar ayay runtii kugu yeeshaan. Marka waa dad bisil una bisil, maxaan ku dhahay, wada shaqaynta iyo walaaltinimada iyo dhinac walba marka laga eego, runtii dad u bisil weeyi. Keliya gobolka Gabiley waxay caqabaad oon kuu sheegayaa hal iina uu leeyahay, arrintaasna waa xagga dhulka ay leeyihiin dugsiyadu, maxaan ku dhahay, la ilaaliyo oo lagu fara adeego. Runtii aan aad iyo aad arrintaasi isna ugu bogaadinayaa isuduwaha wasaaradda howlaha guud Cabdi Calime, oo runtii aad iyo aad arrintaasi dhexda ugu xidhay. Aada moodana gobolka gebigiisa oo meel kasta oo danguud ay ku taalo nin xoogaal u ah. Sidoo kale waxaan halkan mahad ballaaran aan ugu jeedinayaa, runtii aanan arag abidan mas-uuliyiin ugu dhagan nugul waxbarashada la shaqaynteeda, badhasaabka gobolka iyo maayarka degmada Gabiley.
Waxa weeyaan in la ii duceeyo kow, oo la iigu duceeyo in Ilaahay hawshaa oo ii soo xil saaray ee ah inaan waxbarashada gobolka halkii ay taagnayd hore uga sii qaado, ubadkeenna yaryar barbaarintooda iyo macallimiinteennu sida ay u wada jaan qaadayaan aan ka sii wado halkaa. Iigu duceeya oo iigu duceeya oo iigu duceeya.
Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadani.
Kolka aan ka hadalno guddoomiyihii hore ee dee nala joogayey Cabdilqaadir, in fact wuxuu ahaa shaksi markaa aada iyo aada hawshiisa uga adag, shaksi isku kalsoon, wax badanna ka bedelay muddadii sanadka ahayd ee uu joogay gobolka. Aada iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa hawshaasi u qabtay. Guddoomiyaha cusub Xuseen, oo isaguna dee aqoon badanna aanu leenahay, de ahaanna dee kolka la eego waayeelkii waxbarashada ah, isagana aad baan u soo dhaweyneynaa.
Cabdilqaadir waxaanu rajaynaynaa guul. Kolley waxaa loo bedelay Maroodi Jeex oo ballaadhan. Xuseenna waa waaye arag muddo dheer soo shaqaynayey, waananu isla jaan qaadi doonaa un isagana guddoomiye kastana annagu waanu la shaqaynaa si qurux badan.
Inaanu wax walba sida ay tahay ee saxda ah reportkeega, haddii ay tahay documenti, haddii ay tahay hard copy, nooc walba inaanu siday tahay ugu wareejin doono, anaanu u garab istaagi doono. Xuseen waxaanu leenahay soo dhowo, gobolka waa gobolkaagii, waxbarashaduna si weyn bay kuu soo dhoweynaysaa. Cabdiqaadir wuu dallacay, Cabdiqaadir wuu dallacay oo gobol weyn oo gobolladii waaweynaaye ayuu dallacay. Waxbarashada gobolka Gabileyna maanta way dallacdayoo guddoomiye gobol weyn laga soo wareejiyay haddii lanoo wareejiya dhammaanteen waanu dallacnay.
Waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub Xuseen, soo dhawow baan leenahay, garbahaagan taagannahay. Guddoomiyihii hore ee Cabdiqaadir Oo runtii aynu wada barannay wixii uu ka qabtay gobolkan iyo wixii uu tarayba, isagana waan sii sagoteennaa. Labadaba waxaynu Ilaahay uga baryanaa in Ilaahay ku asturo shaqadaa cusub ee la geeyey. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, runtii xafiiskeena imtixaanaadka qaranku waa xafiis aynu ku faano. Runtii waxaad ogtihiin gobollo badan ama waddamo badan oo jaarkeena ah inuu imtixaankoodu faashigii u fashilmay. Weli imtixaanaadkeenna aynu Somaliland haddaynu nahay la qaado meel uu ka baxa iyo meel waa ammaan gaar oo uu leeyahay guddoomiyuhu in la sheegana loo baahan yahay. Nacam, xafiiskaasi securitygiisa iyo imtixaanaadkiisu waa xafiis asturan. Waanu ku ducaynaa adigana daawado in Ilaahay halkaa kaaga sii wado.
Waxaa Ilaahay mahadiyaa saaka inaanu xafladdan dhammaanteen isugu nimi xil wareejinta ah oo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku xil weyn iska soo saartay, soo gelbisay, si weyn u soo agaasintay Xuseen Ibraahim Xasan, guddoomiyaha cusub ee waxbarashada gobolka, oo khabiir waayo arag wasaaradda waxbarashada ah, oo saaka halkan xilkii waxaan ku muxuu ahaa wasaaradda ee gobolka la wareegaya. Cabdiqaadir oo isaguna xilkii gobolka galbeedka Maroodijeex soo tirsaday.
Labadoodaba waan u ducaynayaa, labadoodaba laba xil bay la kala wareegeen. Cabdiqaadirna waa lagu soo wareejiyey Maroodijeex Galbeed, maantana Xuseen baa lagu wareejinayaa gobolkii Gabiley. Tii waxaa la yidhi bal dadkii ha isdhex galaan, qof walbana bal meel ha la geeyo, dadku waa wada dadkeennii aanu ahayn meeshii uu ku dhashay.
Inta itaalka iyagaa waxba idinka aqran mayno. Qolada madaxda ee Gabiley ama barasaabka ha noqdo ama maayarka ha noqdeena, waxaanu ku dardaaraynaa odaygaa inay tallaabada uu qaadayaba la qaadaan. Qolada xafiiska la joogta, ama kormeer ha noqoto ama waax kale ha noqotee, waxaan filayaa inuu baalihii uu ku duulaya uu noqon doono.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo maamulka gobolka Gabiley.
Waxaanu isleenahay mas'uulkaasi ama Cabdiqaadir shaqada uu qaranka u hayay wuxuu uga soo baxay muddaduu hayay shaqadaasi sidii qaranku u baahnaa. Qarankeenna mas'uuliyadaha kala duwan ee yaallaa maanta waxay u baahan yihiin xilkasnimo. Markay timaado Xuseen, runtii waa ninkaa taariikhdiisa laga soo warramay, dee waanu soo dhaweynaynaa si sharaf iyo qiimale gobol ahaan. Waxaananu ballan qaadanaa inaanu la shaqayn doonno insha Allah, oo waayo aragnimada oo waxbarashada u leeyahay aynu gobol ahaan ka faa'iidaysano. Diyaar baanu kuu nahay, waanunu kula shaqaynaa sidii Cabdiqaadir iyo si ka dhowba oo la shaqaynaa insha Allah. Dowladda hoose ee Gabiley door weyn bay runtii ku leedahay waxbarashada gobolka dhinac walba, hadday dee jaamacadda noqoto iyo hadday tahay waxbarashada sare iyo hadday tahay waxbarashada hoose dhexeba. Kharashka aanu gelino dugsiyada hoose dhexe, laakiin waxaa ka badan intaanu gelino waxbarashada sare oo daruuriya. 60 arday bay gacanta dowladda hoose ee Gabiley ku haysaa oo jaamacadda ka bixisa. In ku dhow $20,000 ay simister kasta ku bixisaa oo jaamacadda Timacadde dhigta, ardaydaasi oo badan arday danyara. Runtii waa dee tacab weeyi. Ardaydaasi wax laga barayo kharashkii ama cashuurtii ay dadkoodu lahaayeen. Waxbarashada runtii sanadkan u dambeysay lacag ilaa 200,000 ku dhow waxaa hay'adaha inooga yimaadaa 20% kama noqonayaan waxaynu ka gelino waxaynu inagu wada leenahay ee dakhliga ama cashuurta ah. Tallaabooyinka horumar kale ee aad ka wadaan wasaaradda, waxaanu ballan qaadanaa degmo ahaan iyo gobol ahaanba inaan idinkula shaqayn doono insha Allah, oo isqoristana kambeynka aad wadaan aan qayb ka noqon doono Ilaahay idankii. Gebagabadii waxaan jeclahay inaan halkan mahadcelin isna uga jeedino guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka oo aynu ku ammaanayno shaqadiisa. Qofku waxaa loo baahan yahay dee shaqaduu qabto in lagu ammaano ama aan waxba loo qarin in la yidhaahdo war waa lagaga wanaagsan yahay. Qaran ahaan saasaynu wax ku noqonnaa. Waad arkayseen dalal la ictiraafsan yahay oo jaarkeenna ah imtixaanaadkoogu iyo dhibaatooyinka soo food saaray, innagoo aan layna ictiraafsanayna siduu secure-ka u yahay imtixaankeennu. Waxay tahay mas'uuliyadda iyo xilkasnimada kolba qofka meesha jooga.
Reer Gabiley waan ogahay maalintii la bedelay taleefano badan baa nagu soo dhacay, waar maxaad nooga kaxayseento, aad bay u badnayd runtii. Waxaad halkaa markaa ka arki doonta yacni si looga wax laga wada mabsuuday siduu wax u dhaqaajiyey. Waxaase la doonayaa waxbarashada iyo dalku imikuba horta da'yartana waxa weeye inay wax qabtaan baa la rabaa in laga faa'iidaysto. Waxaa xaqiiqa ah Xuseen xuquuq badan buu wasaaradda ku leeyahay waxbarashada, waana loo soo xulay Gabiley. Wax meelo kaloo lala rabay way jirtay, laakiin iyadoo isagana la tixgelinayo Ayaa la yidhi halka ugu dhow ha ka faa'iidaysato. Horta Xuseen waa laga faa'iidaysanayaa, khibrad la sheegay oo halkaa laga sheego. Taa aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkaygaba Xuseen macallin buu noo ahaa. Waxaad garan kartaan markaa intaasoo khibradood sidii buuna ma taqaannaa weli Xuseen waxbarashada ugu jira. Waxaan u malaynaya Xuseen Koobshaan waxbarashada ahay inuunana runtii soo cunin. Marka waxa weeye waa aabbihii waxbarashadu noqonayaa ee qarnigan runtii. Gebile markaa way nasiib badan tahay, waxay ku nasiib badan tahay Cabdilqaadir oo wixiiba sii wada sallaxay iyo Xuseen oo halkii kusii hayn doona, waxna ku kordhin doonaa idiin yimid, si cadaalad ku dheehan tahayna runtii beddelkaa u sameeyey. Wax alla wax reaction oo ka yimid oo wanaag hayna ma jiro. Marka waxaan ka wadaa maamulayaasha Gebile iyo kuwa gobollada iyo waa la isku soo wada socdaa, nin walba ha ku talagalo. Yacni waxa weeye wasaaradda waxbarashadu go'aankaa way qaadatay. Markaa nin qawaa, nin qaroon hela iyo nin quwaa hela iyo nin iskaba qada ha la qarabsado, nin waliba ha ku talagalo.
Markaa Daawud aad iyo aad baan u hambalyeynaa.
Maamulka iyo waxbarashadu in la isku bedbedelaa waa sunnaha dowladnimo bay ayay ka mid tahay. Taa horta waa soo dhaweynayna iyada. Runtii mudane agaasime iyo mudane guddoomiye xafiiska imtixaanaadka, runtii Gabiley waxay ka mid tahay meelaha qarankan ku yeeshay saameynta badan xagga role modelska waxbarashada. Runtii Gabiley waxay ka mid ahayd dadkii tayada lahaa ee runtii qarankan ku yeeshay saameynta badan ayay ka mid ahaayeen dhinaca waxbarashada iyo dhinaca siyaasadda labadaba. Mar walba anagu waxaan ku dadaalaynaa in waxaa danta guud la ilaaliyo, haddii ay noqon lahayd xagga waxbarashada, dhulka ay leedahay, caafimaadka, biyaha, waddooyinka, nolosha asaasiga in la ilaaliyo waata qarankeena iyo ummadduna ku dhismayso ayaan runtii anagu inta badan priority-ga siinaa. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cabdulqaadir runtii aada iyo aad buu uga soo baxay hawshii uu gobolkan iyo qarankan buu hayay. Waa nin xilkasa oo runtii hawsha uu gobolka u hayay ay ahayd hawl aanu annaguna kaga nasannay, runtii uuna geliyey juhdi iyo tacab iyo firfircooni dheeraada. Halkaad ka tagtayna waxaan kugu sii sagotinaynaa qalbi wanaagsan iyo niyood wanaagsan baanu kugu sii sagotinaynaa. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay soo dhawow oo ku soo dhaweynaynaa. Waxaa timi adiguna gobolkaagii, caasimaddii baad ka soo shaqaysay, oday weynoo qudbisabana waa tahay. Ee halkanna waxaan ku leenahay haddaanu nahay maamulkii gobolka iyo degmooyinka, runtii waa kula shaqaynaynaa si dhow iyo si dheerba.
Guddoomiyihii hore oo isagu nin waayo arag ah, rogcadaay ah ee gobolka Maroodijeex Galbeed, iminkana guddoomiyaha gobolka Gabiley, khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa runtii aad baa lagu kalsoon yahay. Macallin buu usoo ahaa madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka intaas tusaale loogu filan baan malaynayaa inuu waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa. Halkana waxaa loo keenay runtii inuu shaqadii halan ka socotay uu sii dardargeliyo. Aad iyo aad baan u ammaanayaa. Waxaan rajeynayaa inuu khibrad badan kusoo kordhin doono, idinkuna aada la shaqaysaan. Runtii waxbarashadu tiirar bay leedahay. Tiirarka waxbarashada waxaa kow ka markaa in macallin wanaagsan la helo. Wasaaradda waxbarashadu waxay culays ka saartay markaa in tababarka macallimiinta kor loo qaado. Waad ogtihiin oo kuliyaddii baa furan, tababarkii macallimiintaa socda. Tayada waxbarashada waxyaala culays ku saarna waxaan doonaynaa ubadkeenu la tartamaan ubadka waddamada adduunka. Dardargelinta wasaaradda ka socota, dadka la isku bedbedelayaana maaha qof jeclaysi iyo cid la necbiye maaha. Waxaa la doonayaa in la dardargeliyo markaa tayadii waxbarashada. Daawud baa kaftamay, qaranka qiimo fara badan buu ku leeyahay Daawud, isagii xafiiskiisa imtixaanaadkaba aad iyo aad baa runtii u ammaanaynaa. Shaqada faraha badan leh iyo sharafta imtixaanka uu sameeyeyna aad iyo aad baa runtii ugu ammaanayaa.
Isla maanta waxa uu agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland xulalka u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee xarunta agoomaha gobolka Gabiley Fi Aadan Meecad iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee wasaaradda usoo magacowday xarunta agoomaha Gabiley Axmed Dheere. Waxaana halkaasi ka hadlay.
Waanu sii mahadnaqaynaa markaa hooyo Safiya shaqadii wanaagsaneeda ka soo qabatay xaruntan ilaa asaaskeedii, taariikh dheer bay nooga sheekaysay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Intii aad soo qabatay waa wax lagu ogyahay, wax ubadkaagii dadkaaga aad gashatay weeyaan. Waxaana rajeynayaa inaad xaruntana sii caawin doonto wixii khibradaada iyo taageeradaada, maadaamaad bahda waxbarashada ka tirsan tahay. Waxaa kaloo rajeynayaa maamulaha cusub Axmed, shaqo badan baa kolley u taala.
Ubadkan waxbarashadooda ayaa lambar one ah, inaad tayadooda waxbarashada aad xoogga saarto. Talabaad waxa weeyaan inaad akhlaaqdooda iyo magaranaysaay habdhaqankooda aad culays badan saarto. Waxaynu u baahannahay dadka ardayda halka ka soo baxaysa inay tusaale u noqoto ardayda markaa magaalada joogta. Arrinka akhlaaqda markaa culays badan baad saari doontaan. Dadka agoonta halkan jooga reer Gabiley waxaan kula dardaarmayaa inay sadaqadda ay la soo ogaadaan, oo maadaama imika aynu bishii udxadiina gelayno, intaynu haadiyi cid kale wax ka sugi lahayn, inaynu halkan wax ku sadaqaysanaa runtii inoo wanaagsan. Ka iyo maamulka degmada iyo wasaaradda xarunta dhexaa dhammaantoodna way iskaashan doonaan. Miisaaniyaddii hore iskuulka loo siin jiray waa la kordhin doonaa.
Waxaan la wareegay 50 ardaya iyaan kolkaa kula wareegay. Markaan anigu imid waxaan ku talagalay inaan xeradii waxaan ka qaban karayo ka qabto. Qolo dibaddaa waanu qayshaday oo haweenahoonu isku xidhannayn. Camuud Foundation qolada la yidhaahna aad bay noola shaqaysay. Halkaa waxaan damcay inaan markaa seexad ka sameeyo. Labadaa qol baan markaa ka sameeyey. Dibaddaan ka dhisay oo halkani waa gidaarkii soke ee sidaasoo kale halkaasay la sinayd. Labadaa qol iyo xafiis baan ka dhisay. Waxaanu haddana ku dhaqaaqnay meelaan wax dhiganno. Markaa waxaan dhisay haddana halkii suuliyadan ka masaxay. Waxaan ka sameeyey hoolkaasi bakhaarkaa raashinkii alaabta noo taal. Kolkii aan meesha imid sariiraha oo waxaan imid bilaa furaasha, 40 furaash baan soo iibiyoon 40kii sariirood sii yiil dhigay. Sariiraha markaanu samaynay waa wada bir bay ahaayeenoo looxaantiiyo waxaa wejijabiyeenoo sariiro biraan warshadii Cabdiraxmaan Faarax Sugaalna aanu ka soo samaysanay. Hoolkaasaanu haddana qalabaynay. Hoolka intiisii qabyad ahayd waxaa dhameeyey Jaamac Oomaar baa dhisay oo jiingada saaray. Liitarkuu ku joogay markii qoladii hore xerada dhistay ka tagtay. Shaqaalaha kale wuxuu ku salaysan yahay dowladda hoosaa siisa min 400 oo Somalilaana, min $150 baan anigu gacantayda ka siiyaa dumarka 400-taa ee dowladda hoose markay qaataan. Ardayda jaamicadda ka baxday waa shan. Shantaasi ilaa aan shaqo geeyey kamaan hadhin. Qaar Jaamac Oomaar baan u geeyey, qaar hay-adaan ku daray, farmasiyana way ka shaqeeyaan oo caafimaadkay barteen, iyo galbeed bay maareeye ka yihiin. Jaamicadda iminka waxaa ku jira 8 arday baa ku jira, afarna iminkay diyaar u yihiin inay galaan. Waan u qaybiyaa jaamicadaha si aan culayska ta dowladda uga wada qaado. Tanina laba iminkana noogu jira, waana la geyn doonaa haddii Alla yidhaa. Tanaa ama rajahayga ku jiray inaan dhoobada markay raadkoodu 100-ka arday markay dhex maraan dhoobadaa ku badata. Waxaa rajahaygu ahaa inaan intani marmarka waddanigaa dhigo.
Waxaan filayaa mas-uuliyadda taalla meeshan iyo waxa weeyaan xilka ay culayska uu leeyahay inay nagaga filan tahay. Baan filayaa magaca ay sidato ama ay leedahay oo ah magaca xarunta agoomaha. Agoonna waxaan filayaa inaynu garanayno culayska ay leedahay iyo diinteennu halka ay gaadhsiisay tahay. Waxa weeyaan ciddii ka soo shaqaysay Maama Safiya iyo ciddii kale ee ka sii horreysay iyo dhammaan dhinacyada kale ee waxa weeyaan ka kaalmeeya waxa weeyaan adeegyada, Ilaahay ha ka abaalmariyaan leenahay insha Allah. Waxa weeyaan annagana maadaama ay wasaaradda waxbarashadu ii igmatay hawshaa, waxaan diyaar u ahay inaan hawshaa guto haddii Ilaahay idhaahdo, intii karaankayga ahna aanan waxba kala hadhin. Waxa weeyaan waxaan ku dadaali doonaa sidii waxqabadkaa faraha badan ee ballaadhan ee laga soo sameeyey ee muuqda aan u sii badbaadin lahayn una sii jiri lahaa.
Runtii maanta farxad gaara bay noo tahay inaanu xaruntii agoomaha ee gobolka Gabiley, oo runtii mas-uuliyad badan iyo hawl badani ay qarankan iyo gobolkanba ay u hayeen, maanta in ay nagala soo qayb gashaan bahdii wasaaradda waxbarashada oo isku dhan oo agaasimuhu horkacayo. Taasi waxayna tusaysaa ahmiyadda ay u leedahay wasaaradda waxbarashadu xaruntan waxbarashada ee agoomuhu ay.
Waayala Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.